Kusoo dhawaada warka telefishinka caalamiga ee Royal. Qodobada aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid noqon doona gudoomiyaha gobolka Banaadir iyo guddoomiyaasha degmooyinka gobolka oo maanta kulan ku yeeshay magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya. Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya oo ku sugnaa magaalada Gaalkacyo oo ka warbixiyey soo afjaridii khilaafkii ka taagnaa degmada Gaalkacyo ee gobolka Mudug. Xukuumadda Somaliland oo markii ugu horeysay ka hadashay eedeyn ay usoo jeediyeen mas-uuliyiinta xisbiga mucaaradka ee Wadani. Wasiirka waxbarashada Somaliland oo ka hadlay sida loo qeybiyo deeqaha waxbarashada ee Somaliland, isagoona eedeyn usoo jeediyey safiirka u fadhiya Somaliland dalka Itoobiya. Wasiirka arrimaha gudaha Somaliland Cali Maxamed Waran Cadde oo ka warbixiyey horumarka Somaliland iyo leerarka cadceedda ku shaqeeya ee laga suray wadooyinka caasimadda Somaliland ee Hargeysa. Wasaaradda isboortiska iyo dhalinyarada Soomaaliya oo soo gabagabaysay ciyaaro loo qabtay degmooyinka gobolka Banaadir. Qodobadaasi iyo qodobo kale iyo xubinteenii Kickoff iyo wararkii Britain ayaad ku maqli doontaan warka telefishinka caalamiga ee Royal. Waxaana inla socodsiin doona anigoo ah Cabduqaadir Cabdirasaaq Soofe, Cabduqaadir Jiijiile. Waxaadna maqli doontaan qadaro adeega bulshada kadib oo u diyaar garoowa, daawadayaal. Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Daawadayaal, kulanti wacan oo wanaagsan, kuna soo dhawaada warka telefishinka caalamiga ee Royal oo inkaga imaanaya stuudiyaha aynu ku leenahay magaalada Muqdisho. Waxaana warka maanta inla socodsiinaya anigoo Cabduqaadir Cabdirasaaq Soofi, Cabduqaadir Jiijile. Shir ay wada yeesheen guddoomiyaasha degmooyinka gobolka Banaadir, uuna shir gudoominaya gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, ayaa maanta ka dhacay magaalada Muqdisho. Waxaana kulankaasi laga soo saaray amaro kala duwan, sida warkan ay inoogu hayso waryaheena Deeqa Aadan oo inooga soo waranta magaalada Muqdisho.
Kulankan guddoomiyaasha degmooyinka gobolka Banaadir maanta ay ku yeesheen xarunta gobolka Banaadir ee Fiisha Kuweerna ayaa waxaa shir gudoominaya gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Sheekh Xuseen Yuusuf Jimcaale, iyadoona sidoo kale ay kasoo qayb galeen guddoomiyaasha 17-ka degmo iyo taliyayaasha ka shaqeeya degmooyinka gobolka Banaadir. Kulanka markii uu soo gabagaboobo kadib ayaa waxaa saxaafadda la hadlay gudoomiye ku-xigeenka dhanka siyaasadda maamulka gobolka Banaadir Maxamed Axmed Diiriye Yabo, isagoona sheegay ujeedada kulankan iyo sidoo kale waxyaabihii kasoo baxay kulankan.
Maalmaha ka mid a waqtiyada qaar waxaa lagu qaban doonaa shirka xarumaha oo talisyadaas ay leeyihiin meelo ka mid a. Marka isbeddelkaas ayaa jiri doona oo hadda bilowday, si ay noqoto warbixinta guddoomiyaasha ay soo gudbinayaan iyo warbixinta talisyadaas ay soo gudbinayaan wax isle wixii maalintaas shirka lagu xalli waayana shirarka soo socdoo kale loogu xalliyo, oo shaqada gobolka Banaadir ka socota ay noqoto shaqo hufan oo sidii loogu talagalay ku socota. Waxaa laga wada hadlay, waxaa laga wada hadlaya ama shirka ajendayaasha maalintaas laga hadlayo in sida awal laga yaabo in markii la fadhiyo kulanka la isku sheegi jiray, in maalin ka horba ajendaha la sii hayo sidii wax loogu kordhi karo. Marka waxaan filayaa inay tahay horumar shirka xaggiisa ah iyo isbeddel ku yimid shirkii, maadaama maaragtay ay ku kulmeen maamulkii gobolka Banaadir oo hay-adihii iyo ka kooban maamulka intaba. Aad iyo aadaan marka aan ugu faraxsannahay inay arrintaas annaga horumar ay noola muuqataa, maadaama maamulka gobolka Banaadir maamulkiisa aan ka mid nahay. Adinkuna waad ku mahadsantihiin sida quruxda badan oo aad ula shaqaydiin maamulka gobolka.
Qaadin Axmed, Royal TV, Muqdisho.
Wasiirka arrimaha gudaha Somaliland Cali Maxamed Waran Cadde ayaa wuxuu ka hadlay leerarka cadceedda ku shaqeeya oo laga taagay caasimada Somaliland xilliyada haweenkiia. Warkan waxaa Hargeysa inooga soo diray wariyaheena Faysal Fifa oo halkaasi ku sugan.
Cali Maxamed Rancadde, wasiirka arrimaha gudaha Somaliland, oo ay weliyaan saraakiil kala duwan oo ka socotay wasaaradda arrimaha gudaha iyo sidoo kale hay-adda DAI, ayaa saaka si rasmiya gudaha Hargeysa uga fuliyey mashruuc loogu talagalay in kor loogu qaado iftiinka guud ee caasimadda ee xiliyada habeenkii. Halkani waa mid ka mida jidadka halbowlaha ee ka dhex guusha faras magaalaha magaalada Hargeysa. Taawaradanina waa kuwo loogu talagalay in lagu rakibo soolarka iftiinka bixinaya.
Waxaana halkaasi ugu horreynba ka hadlay maayir ku-xigeenka caasimadda Hargeysa, Cabdicasiis Maxamed Xaashi.
Waxa aannu maanta hawsheedii ku jirnaa oo aa arkaysaan giigiijinteediiyo hawsheedii iyo dhagaxdhig ma noqonaysa, laakiin furiddii taagisteedii birihii aannu taagnay oo arkaysaan oo lloyd solar system ah oo uu wasiirka arrimaha guduhu ugu deeqay in ay hesho caasimaddu laydhkaas oo halkan laga sameeyo runtii, oo ay fulinayso wasaaradda arrimaha guduhu iyo hay'adda dhaay iyo dawladda hoose. Runtii waxtarkeedana la arki doono. Marka iminkana arkaysaan quruxda iyo biruhu siday isu wada qabsadeen. Kii koowaadna kii u dambeeyena aan noqonayna kii koowaad noqon doono haddii Ilaahay idhaa.
Cali Maxamed Rancadde oo isaguha mas'uulka ugu deeqay dowladda hoose ee magaalada Hargeysa iftiinkan soo gudbinaya muuqaalka qurxoon ee lagu rakibay bartamaha magaalada Hargeysa ayaa isaguna dhankiisa goobta ka hadlay.
Ilaahay baa mahad leh. Marka hore waxaan u mahadnaqayaa maayarka iyo maayar ku-xigeenka caasimadda oo runtii u tafaxaytay inay magaalada Hargeysa wejigeeda dhinaca muxuu ahay bilicda ay wax weyn ka bedelaan, annaguna ay nagu dhiiriyeen inaanu muxuu ahay aan ugu deeqno birahan soolarka ah oo aan ugu deeqay muxuu ahayey dowladda hoose ee Hargeysa 2 kilomitir oo ah leyrka soolarka oo si casriya loo dhigay. Waxaana weeye runtii soolarkii ugu dheeraaya ilaa iminka aynu magaalooyinka dhigno weeye.
Mashruucan sida rasmiga wasiirka arrimaha guduhu gudaha Hargeysa saaka uga hirgeliyey ayaa qayb lixaadle ka qaadan doona koruqaadka iftiinka guud ee caasimadda ee xiliyada habeenkii. Ku deeqitaanka wasiirka arrimaha guduhu ku deeqay mas'uuliyiinta dowladda hoose laydhkan casriga ayaa muujinaysa sida ay mas'uuliyiinta dowladda hoose ugu guuldaraysteen inay bulshada dib ugu celiyaan dhaqaalaha danyarta ay ka ururiyaan. Oo Faysal Maxamed Aadan, Faysal Fifa, TV-ga caalamiga Royal, magaalada Hargeysa.
Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka federaalka Soomaaliya oo maanta ku kulmay magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug ayaa waxa ay ka hadleen xiisadihii lasoo afjaray ee maalmihii ugu dambeeyey ka aloolsanaa magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug, sida warkan ay inoogu soo lalisay wariyaheena Safiya Sheekh Cali.
Tan iyo markii xiisada dagaal ee u dhexeysa Galmudug iyo Puntland ay Gaalkacyo ka bilaabatay, waxaa magaalada soo gaareeyay culimaudiin, siyaasiyiin, waxgarad, xildhibaano ka tirsan dowladda Soomaaliya iyo wafdi dhinacyo badan oo horkacaya ra'iisul wasaaraha dowladda federaalka ee Soomaaliya, kuwaasoo Gaalkacyo u yimid daminta xiisada dagaal. Ilaa 13 xildhibaan oo ka tirsan baarlamaanka dowladda Soomaaliya islamarkaana magaalada Gaalkacyo u yimid xalka gaaridda colaada ka bilaabata Gaalkacyo ayaa maanta shir jirayd ay ku qabteen Gaalkacyo waxay ka warbixiyeen waxyaabihii u qabsoomay, ayagoo dhinacyada dagaalamay ugu baaqay inay nabadda qaataan islamarkaana Gaalkacyo mar dambe aysan colaad ka bilaabin. Waxayna dhanka kale shacabkii ka barakacay Gaalkacyo ugu baaqeen in ay dib magaalada ugu soo laabtaan. Mid ka mid ah xildhibaanada dowladda Soomaaliya shirka jaraa'id maanta ku qabtay ayaa saxaafadda ka warbixiyay ujeedka shirkooda.
Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya. Xildhibaanadaasi waxay la yimaadeen wafdiga ra'iisul wasaaraha. Ulajeeddada wafdiga ra'iisul wasaarahuna haddee muddo badan baad hadda ka hadlayseen oo waxaynu isu sheegayna maaha, waa waxaad ogtihiin. Waxa weeye shaqaaqooyinkii ka dhacay Gaalkacyo in la damiyo, xal degdegana loo helo. Min maalinkii halka la yimi ilaa hadda waxaanu ku jirnay dadaal aan lahayn kala joogsi oo dhinac walba ah. Xad ma lahayn, qolana amar kama qaadanayn, labada dhinac si joogto ah baanu ugu kala soconnay. Waxaanuna raadinaynay dadka Gaalkacyo deggan colaadda halkan ka abuurantay in laga damiyo. Cid kasta oo wadda, cid kasta oo bilowday, mushkilad maaha, laakiin in la damiyo oo si dhaba loo damiyo, aan ahayn in dusha laga dhayo. Dadka wax u sheega dadka oo gaarsiiya fariinta waxaa ka mid ah culamaa'udiinka. Culamaa'udiinkii waa hadleen, waa sheegeen wixii ay ahayd inay dadka gaarsiiyaan. Qolada kale oo ka horraysay waxay ahayd mas'uuliyiintii la doortay ee xilka loo dhiibtay oo hay'adaha fulinta ayay ahaayeen.
Iyagina waa hadleen, way idiin sheegeen nabaddii inay ka go'an tahay oo ay meel dhigeen. Annagu waxaannu idiin sheegaynaa haddaannu nahay xildhibaanadii wakiilka ka ahaa ummadda Soomaaliyeed, intoodii soo gurmatay halkan iyo inta naga dambaysoo guddoonkii ka mid yahayba, waxaannu dadka u sheegaynaa nabad in la qaato. Nabaddii waa la qaatay, in la meel mariyo, in la hirgeliyo. Mas'uuliyadda nabadda meelmarinteeda ahna ciidamada keliya kuma koobna, maamulada Galmudug iyo Puntland kuma koobna, waxay ku kooban tahay qof kasta oo muwaadina. Waxaan idhi cidda gudbinaysa oo dadka wuxu sheegaysa waa madaxdii qaranka, waa sheegeen, culamaa udiinkii waa sheegeen, cidda ku soo xigta oo intaasba ka afdheer idinka weyn. Ilaah baan idinku dhaarshay, wax fiican sheega, ummadda nabadu sheega, ha u hadlina Galmudug, ha u hadlina Puntland, nabadda u hadla, nabadda wakiil ka noqda. Wixii aynu samayn jirnay oo ahaa website xaggaa ka hadla oo af Hawiye ku hadla ama website xagga ka soo hadla oo af Daarood ku hadla ma jiro.
Magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug ayaa maalintii saddexaad degan, iyadoo meelaha lagu dagaalamay qaarkood ciidamadii laga qaaday, isla markaana ay socdaal ku mareen mas'uuliyiinta Gaalkacyo u yimid dhexdhexaadinta iyo madaxda maamul goboleedyada Galmudug iyo Puntland iyo saraakiisha ciidanka.
Waxaan tagnay guddiga aad u soo xilsaarteen baanu ahayn oo xoogga dalka Soomaaliya ka tirsan ee federaalka. Ilaa halkaasaanu tagnay, waxaanu tagnay ilaa dalcadkaas oo ciidanka Galmudug ku jiray. Ciidanka Puntland waxay yidhahdeen halkaanu ku jiray. Ilaa meeshaasaan tagnay. Halkaan ciidan yar baan ku aragnay. Ciidanka yarkaan ku aragnay waxaana loogu tilmaamay ciidanka ilaalada canshuuraha, balse waa ka badan yahay ciidan ilaala canshuuro bar.
Safiya Shaqale, Telefishinka Royal, Gaalkacyo.
Xukuumadda Somaliland ayaa markii ugu horeysay waxa ay ka hadashay eedeyn ay u soo jeediyeen mas'uuliyiinta xisbiga mucaaradka ee Wadani. Sida warkan uu inoogu soo diray wariyaheena Faysal Fifa oo Hargeysa inooga soo warama.
Xuseen Aadan Ciga Dayr, afhayeenka guud ee xarunta qasiga madaxtooyada Somaliland, oo warfidyeennada la hadlayay ayaa markii ugu horreysay jawaab ka bixiyey eeda mas'uuliyiinta xisbiga mucaaradka ee Waddani ay u jeediyeen xukuumadda xisbiga Kulmiye iyo sidoo kale maamulka dowladda hoose ee magaalada Gabiley. Isagoo afhayeenku tix raacaya war-saxaafadeed ay soo saareen saraakiisha xisbiga Waddani ayaa waxa uu ku jawaabay saatan.
Hadafka iyo himilada siyaasadeed ee haga xisbiga xisbi qaran oo mucaarid ahi way ka qoto dheer tahay caadifad, shakhsi weerar, aargoosi siyaasadeed iyo xumaan lagu dhex abuuro bulsho iyagu go'aansaday inay sama ku wada noolaadaan. Dhinaca kale, kasbashada kalsoonida shacbigu waxay lagama maarmaan u tahay ka rumaynta himilada iyo hiigsiga siyaasadeed ee uu leeyahay xisbi kasta oo tartan ugu jira inuu hanto hoggaanka dalka ugu sarreeya. Haddaba waxaynu si joogta ah u maqalnaa hadallo iyo dhawaaqyo isugu jira dhaliilo iyo dhaleecayn xaddhaaf ah oo aan sal iyo raatoona lahayn oo ay xukuumadda u soo jeedinayaan saraakiil sarsare oo saraakiil xilal sare ka haya xisbiga mucaaridka ee Waddani. Dhaliisha ay soo jeedinayaan madaxda iyo saraakiisha xisbiga mucaaridka ee Waddani badanaaba kuma salaysna xaqiiqo dhab ah oo jirta. Sidoo kale ma deliishadaan baylah jirta, hagarasho iyo dhaliilo muuqda oo u baahan in looga garaabo ama ay bulshada uga garaabi karto. Waxaynu har iyo habeenba noocyada kala duwan ee warbaahinta ka maqalnaa ama aynu ka aragnaa hadallo xadgudub iyo deelqaafba ku ah cirdiga iyo sharafta madaxweynaha qaranka, qoyskiisa iyo xukuumaddiisaba, taasoo lagu weerarayo. Tusaale ahaan, hadallada meelka dhaca, maangadka iyo karaamadarrada ku ah qarannimadeenna ee uu shalay xisbiga mucaaridka ee Waddani uu soo saaray waxaa ka mid ah, waxaanan u koodgaraynaya exactly sida u qornaa war-saxaafadeedkaasi. War-saxaafadeedkaasi wuxuu sheegay saddexanka isku raranta aan la mahadin, saddexanka isku raranta aan la mahadin ee kala ah xukuumadda, xisbiga Kulmiye iyo dowladda hoose ee Gabiley. Dheecaankii wadhatada laga soo nuugay ayay qorshayaal dhagareed ku maleegeen. Ceebtood maahe, waa caadadood. Waxaa kaloo ka mid ahaa war-saxaafadeedka uu Waddani shalay soo saaray fariimahan sadhaysan, xajiimaysan ee xanafta leh.
Ee doolarka lagu labayaa waxay horseed u yihiin in dalku kala googo'o oo qolo walba sheegato gobol u gaar ah. Haddaba xisbi uu hunguri ka hayo hanashada hoggaanka dalka ugu sarreeya looma baahna inuu isaga laftiisu horseed ka noqdo wax kasta oo horumarka Somaliland ka soo horjeeda. Nasiib darro, xisbiga Waddani wuxuu mar walba u tafaxaydan yahay in tallaabo kasta oo xagga wanaagsan loo qaado ay ummadda ugu tarjumaan sida qaldan, si xukuumadda iyo ummadda laysaga hor keeno. Habdhaqanka noocan ahi wuxuu keliya sii fogeynayaa kalsoonida uu xisbiga Waddani ka heli karo codbixiyayaasha, oo ah kuwa ay ku xidhan tahay guusha iyo guuldarrada uu xisbi walba heli karo. Guntii iyo gebagabadii, hamuunta loo qabo kursiga laguma ugu sarreeya dalka laguma heli karo cay, aflagaado qaawan iyo mucaaradnimo ku salaysan xaalad abuur. Xisbiga mucaaridka ee Waddani waxaa looga fadhiyaa inay la yimaadaan hadaf iyo himilo siyaasadeed oo ku salaysan daljacayl dhab ah, iyagoo mudnaanta iyo muhiimadda koowaadba siinaya halkay danta qaranku ku jirto. Xisbiga mucaaridka ee Waddani waxaa looga fadhiyaa inay ka fogaadaan wax kasta oo magaxxumo, sumcad darro iyo meel ka dhacba ku ah haybadda iyo karaamada qaranka. Waxaa looga fadhiyaa inay la yimaadaan isku kalsooni, dhaqan wanaag siyaasadeed, si ay quluubta iyo maskaxda bulshada wanaag u gashadaan, balse aanay mar walba la soo taagnaan cay iyo aflagaado ka arradan dhaqanka suuban iyo akhlaaqdiyanta diinteenna.
Afhayeenka oo dhanka kale warfidyaenadu wax ka weydiiyeen tallaabada xukuumadda uga qorshaysan inay ka qaado cid kasta oo xadgudub kula kacda calaamada asxaabta siyaasadda iyo sidoo kale calanka qaranka Somaliland ayaa ku jawaabay saatan.
Xukuumadda uu garwadeenka Axmed Siilaanyo haba yaraatee cid ku gafta calanka qaranka ha noqdo, calanka xisbiyada ha noqdo, ama astaan qaran ha noqdee, way ka soo horjeedaa. Ciddii waxaa fulisana hay'adaha ay khusayso ayaa ma taqaannaa ii sheeg yacni ay u xilsaaran tahay.
Oo Faysal Maxamed Aadan, Faysal Fifa, TV-ga caalamiga Royal, magaalada Hargeysa.
Wasiirka waxbarashada Somaliland ayaa ka hadlay sida loo qabiyo deeqaha waxbarashada ee soo gaara Somaliland, isagoona sidoo kale eedeyn u soo jeediyey safiirka u fadhiya Somaliland dalka Itoobiya. Sida warkan inoogu soo diray wariyaheena Maxamed Xasan Ilka Case oo alaaba Hargeysa inooga soo warama.
Wasiirka wasaaradda waxbarashada Somaliland Cabdilaahi Maxamed Habane Cabdilaahi Dheere oo dhowaan madaxweyne Siilaanyo xilkan usoo igmaday ayaa markii ugu horreysay ee uu saxaafadda la hadlo wuxuu eedayn dusha ka saaray safiirka Somaliland ee dalka Itoobiya oo dhowaan ka hadlay arrimo deeq waxbarasho ah oo dowladda Itoobiya ugu deeqday dowladda Somaliland. Dhinaca kalena jawaab ka bixiyey hadallo dhowaan ka soo yeedhay ra'iisul wasaare ku-xigeenka dowladda Soomaaliya.
Safiir ka hadlayay, safiirkeena jooga Itoobiya joogo ka hadlayo lahaa cadaalad baan u qaybinay, waxay baan u qaybinay, dugsiyada hadlayaa qabyaalad bay ku hadlayaan. Goormuu isaga wasiirka waxbarashada noqday? Goormuu imtixaanadii qaaday isagoo ogyahay ka sarreeyey ka hooseeyey? Goormuu ogaaday? Arrimahaas waxa weeye waa gaf weeyaan. Haddaan ka warramo wasaaradda arrimaha dibadda ama safaaradda Itoobiya ninkay noo fadhiyaan ka warramo xaalkiisa, soo khalad maaha. Wuuna weydiin karaa, wuxuu odhan karaa war wixii lana siiyey siduu inaga noqday, ama war iga soo siiya uuna odhan karaa, waayo uuna masilayaa dee magaceenu masilaya ugu fadhiyaa. Laakiin cadaalad bay ahayd, annagaa qaybinay. Kuwa ka hadlaya qabyaalad bay ku hadlayaan. Goormuu isagu imtixaan ka qaaday dadkan? Goormuu natiijadooda soo saaray? Goormuu isagu dariiqiisa ahaa? Nin walba dariiqiisa inuu garto weeyaan. Ee waxbarasho ma helno. Magacii Soomaaliya cid baa ku shaqaysanaysa. Kuwa innaga ihina innaga bayna sheegtaan. Wo in Carte Qaalib, ina Cumar Carte iyo habeenood lahaa deeqaha waxbarashada waa nagu dirnaa ayuu usoo diraa. Meelahaasu Xamar buu ka iibiyaa, Mare Xamar buu ka iibiyaa. Markaa iyagu kuwaasu ka iibiyaa miya? Diradda sayaa u wakiishay inuu wax noo soo dira annaga. Soomaali laba inta ti bay ahayd, inta ti waqooyi, inta ti koonfur ahayd. Caalamkuna inuu sidaa wax u siiyo weeyaan. Soomaaliyada u taallaa hadday kala tegaysa, hadday israacayso, laakiin laba inta ti baan hayne, inta tigeenna waa inaan ku helnaa wixiina. Inagu inta tiya Somaliland ah waa inaan wixiina helna weeyaan, qaybteenna. Qaybtooda siday u kala qaadanayaan iyo siday maamulada faraha badanne Isku siinayaan. Waxaa 100-kaa maamulee la samaynayaana waa marginalization of Somaliland. Dee koonfur iyo waqooyin baan hayn, minaan labadaa un hayn.
Barigii hore.
Kolkaan doondoonana Soomaali weyn labadan baynu hayn. Waa kala jiray in search of Greater Somalia. Soomaali weyn baa la doondoonayay, waa la waayey. Kolkii horreysay burburtay Soomaaliya, waxay ku burburtay NFD oo aftidii laga qaaday la diiday, oo Haile Selassie telefoon uu diray President John F Kennedy ayaa lagu joojiyay aftidii dadka laga qaaday. Ra-iisul wasaare Ingiriiska la hadlu yiri, barre anigana ay weydiin Soomaalidu jooji soo buyin innaga. Caalamkuna cid walba ha ku gargaaro siday wax u qabsatay, hana ka daayaan interference. Caalamku hanaga daayo. Imika halka juqjuqaynaya Conoco iyo balaaya halkan juqjuqaynaysa. Waxaan wada maxaad moodaysa? Cali Khaliif iyo waxaan wadaa waa Conoco weeyaan. Conoco dayna waa heshiis baan la gelaynaa, ma iska yimaadaan.
Waa Maxamed Xasan Aadan Maxamed Alkacase, TV-ga caalamiga Royal, magaalada Hargeysa.
Gudoomiyaha hay-adda ilaalinta deegaanka iyo cilmi baarista ayaa waxa uu ka hadlay aafooyinka iyo waxyaabaha la halmaala ee ka dhici kara deegaanada Somaliland, sida warkan uu inoogu soo diray wariyaheena Faysal Fifa oo ku sugan magaalada Hargeysa.
Iyadoo maalmihii lasoo dhaafay magaalada Baariis ee caasimadda waddanka Faransiiska ay ku kulansanayeen in ka badan 150 hogaamiye oo ka kala socday wadamo ka tirsan beesha caalamka, uguna tun weynaayeen hogaamiyaasha wadamada Maraykanka, Shiinaha, Ruushka iyo sidoo kale waddanka Hindiya, islamarkaana lagaga anisanayay sidii looga hortegi lahaa saamaynta ay keentay isbedbedelka ku yimaada cimilada oo muddooyinkii ugu dambeeyey saameyn xoogan ku keenay dadka iyo dunyada ku dulnool caalamka daafiisa kala duwan. Wadamada sida gaarka isbedbedelka cimiladu saamaynta xoogan ugu keentay ayaa ka mid ah wadamada saboolka ee ku yaala qaaradda Geeska Afrika. Somaliland, walow ictiraaf aanay ka helin beesha caalamka, dhankeeda waxay isku dirqiyeysaa sidii ay uga hortagi layd islamarkaana uga gaashaaman layd aafa kastoo dabiiciya oo ku timaada deegaanadeeda. Haddaba, si aan ugu kuurgalno sida ay Somaliland dhankeeda uga tabaabushaysatay ka hortagitaanka saamaynta xoogan ay keeni karto isbeddelka cimilada, waxaanu booqanay xarunta guud hay'adda cilmi baadhista deegaanka iyo sidoo kale u diyaargarowga aafooyinka dabiiciga. Dr Maxamed Muuse Cawaale waa gudoomiyaha guud ee hay-addaasi. Xilli waraysi gaara ku siinayay xafiiskiisa TV-gan caalamiga Royal, waxa uu goreyn sharaxaad ka bixinaya qaabka ay Somaliland uga tabaabushaysatay aafooyinka ku iman kara deegaanadooda.
Horta waxaa looga gaashaantaa ugu muhiimsan waxa weeye dadka bulshada miyiga. Horta iyagu waa in wacyigooda aada loo kordhiyaa. Sida kore berigii hore dadkeenu dee iyaga qudhooda waxay lahaan jireen waxaa la yidhaha awareness waxay lahaan jireen. Iyaga ayaa mala awaali jiray, odhan jiray sanadkan wuxuu eegaya xidig tacaynkaasa kaasa sidaasuu eegaya wacaynkaa. Innagu se taa ku shaqayn mayna, waxaynu ku shaqaynaynaa maxay timekii abaar u dhici jireen, siday u dhici jireen. Maanta ma laga yaabaa in saa u dhacdo? Haddii hawadu isbedesho maxaa dhici kara? Oo hawadu dee intay inta roobka iyo daruurta timaado dama dudaba sidii beri noogu dhacdo. Waa tii aynu qabowga iyo roobka adag inoo yimaadeen, Berberiya meelo badan jiidheen. Waxaa weeye deflection, meelbay daruurtii kasoo yarbaydhantay, dabeedna midaanaynu filayn baa inagu dhacay xooggeedii. Kolka waxaasoo kale inaan markiina waanu sheegnay markiiba haddii la yidhaha, waxaananu hadiga la shaqeynay international organizations oo kamid yihiin oo qolo la OCHA la yidhaahayo, qolo UNDP da la yidhaahayo, qolada FAO-da la yidhaahayo, weliba sii qaabilsan Iswaali kan imika aan inanta imika tusayey waa buug dhan imika wixii laga sameeyey marka Somaliland. Kolka waxa weeye wax aan wax sahlan maaha. Ta kaloo meesha jirta waxa weeye waxaanu shaqadayadu tahay inaanu meel ka samayno guddi, degmo walba guddi ka samayno. Guddidaasina waxa weeye waxay ka kooban yihiin annaka iyo wasaaradda lix toddoba ah, odayaashiina waa nagu jiraan. Kolka waxa weeye degmadaasu inay iyadu fadhiisato oo warka soo gudbiso, haddii dhibaata dhacdo markiiba aanu warkii helno oo dee warka cirka laga keenin noqdo de war sugan. Kolka annaga waxaanu samaynaa warka si warkii aanu u sugno waa inaanu meelshii soo marnaa. Badanaana aanu maxay ahayd in iskama soo sheegaan, intooda badani war sugan bay soo sheegaan. Waxaanu gaadhnay waqti aanu odayaashii aamino, lanna iyaga meeshii degan. Balasaabka xafiisyadiisa ayaanu kasii qaadanay. Ma anagu inaanu xafiisyo waaweyn iyo samayno. Taayadu waa instrumental, waa qalab baan meel walba geeyey. Qalabkaas la isticmaalo, ama computers ha noqdo, ama kuwa wararka ha noqdo, emails ha noqdo, websites ha noqdo, wixiisaanu ku shaqaynaa. Kuwaasaanu dabeedna gobolda kasoo samaynaa, waana kordhinaynaa haddii alla.
Isagoo sii wata hadalkiisa, Dr Maxamed Muuse Cawaale, gudoomiyaha hay-adda cilmi baadhista deegaanka iyo sidoo kale kahortaga aafooyinka dabiiciga ee Somaliland, Waxa uu ka hadlay shirkii wadamo ka tirsan beesha caalamka uga soconayay magaalada Bariis iyo sida ay dalalka caalamka ugala saman yihiin saameyn ay keentay isbedbedelka cimiladu.
Waxaa la yidhaha weeyaan climatical change kan maqashaan ee waxa weeye cimiladan isbedelaysa. Cimilada isbedelaysaana kolkuu horena waanu sheegay anigu, nin walibana waa ogyahay oo waxbara jaamacaadka wax lagu baraya. Waxa weeye mar haddii geedka iyo nabaadka iyo baadka iyo wax la xaalufiyo, waxaa dhaca carbon dioxide ka bata. Mar haddii carbon dioxide ka bato, waxaa raacaya, inaku ma lihin dee qiiq badanba ma lihine, meelaha warshaduhu ku badan yahay, qiiqu badan yahay, dayuuraduhu ku badan yihiin, dadku ku badan yihiin, gawaaridu kusii badan yahay, then carbon dioxide ka bata, kolkaas dhulku uu kulaadaa. Waad ogtoo imika maxay ahayd ice ballkii, meeshii barafka adduunkao dhan oo dee Afrika la eg barafku inuu dhalaalay. Dabeedna markaasoo markay maxaa la yidhaha in baddu ay sare u kacdo, dabeedna waxa laalay wixii badda la sinaay oo dhan baddaas way jiidhaysa. Sida la sheegayana waxaa jira tuulo, waxaan leeyahay jasiirado, especially xaggan Indian Oceanka, baddana India ayaa la sheegaya gebigooda way qaraqmay, way soconayaan oo dhulkiiba baddi baa ka sarreynayso, gebigiisa waa la waayay. Kolkaas waa idinku inaa gaadhaan baba laga yaabaa ee waxaa lagu qiyaastii waxaa weeye ilaa 40 sano iyo waxaynkaas.
Gunaanadkiina waxa uu ka hadlay waxyaabihii u hirgelay hay-addani intii ay jirtay iyo waxyaabaha u qorshaysan xilligan.
Hay-addan waxaa la sameeyey oo la sameeyey waxay noqotay markii ay isdaba joog, maxaa la yidhaha, dhibaatooyinkii dabiicadda isdaba joogka noqotay, markii maxaa ahayd abaarihii iyo wixii iyaduna joogto noqotay. Berigii hore waqti baynu waqtina abaaraa jiri jiray, waqtina roobka ayaa wanaagsanaan jiray. Iminkase waxaad moodaa inaan cidi garanayn oo anytime waqti kasta aad heli karta abaar. Taas awgeed dabeedna dowladdu waxay samaysay oo ay samaysay waxa weeye hay-addan loo yaqaano hay-adda maxaa la yidhaha u diyaargarowga dhibaatooyinka dabiicadu keento iyo maxaa la yidhaha maxaa hirgelinta maxaa what they call researchka oo maxaa la yidhaha cilmi baadhista deegaanka shaqadeedu ayay tahay. Ta kaloo meesha jirta waxa weeye oo ugu muhiimsan waxa weeye shaqadeedu tahay waxa weeye inaanu had iyo goor aan daba joogno xagga informationka, soo ururino wararka iyo wax kasta, inaanu adduunka soo ururino, markii wax jiraanna soo ururino.
Isbedbedelka inta badan ku yimaada cimilada ayaa la tilmaamaa inay saameyn xoogan ku leeyihiin dhirta la jaraya islamarkaana lagu maadayo. Oo Faysal Maxamed Aadan, Faysal Fifa, TV-ga caalamiga Royal, magaalada Hargeysa.
Wasaaradda Isboortiska iyo Dhalinyarada ee dowladda Soomaaliya ayaa soo gabagabeysay tartan u socday 17-da degmo ay ka kooban tahay gobolka Banaadir, sida warkan ay mar kale inoogu hayso wariyaheena Deeqa Aadan.
Koobkan shalay lagu soo gabagabeeyey magaalada Muqdisho ayaa waxaa ku guuleysatay degmada Yaaqshiid ee gobolka Banaadir, iyadoona hal gool ay kaga badisay oo ay kaalinta labaad ka gashay degmada Hilwaa ee gobolka Banaadir, iyadoona ay ku ciyaarayeen 17-ka degmo ee gobolka Banaadir. Munaasabada gabagabadeedii ayaa waxaa halkaasi khudbado kala duwan ka jeediyey xubno ka mid ah golaha wasiirada iyo maamulka gobolka Banaadir. Wasiirka dhalinyarada iyo isboortiga xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa isagu halkaasi ka hadla, waxauna sheegay in dhalinyarada muhiimadda la siinaya ay tahay in ciddii guuleysato loo qaadi doono tababar, islamarkaana Soomaaliya ay u matali doonaan ciyaaro ka dhacaya wadankaasi Qatar.
Hambalyo wakhtigaa wanaagsan. Waxaana rajaynaa ciyaaraha inta dambe ee dhici doonaa inay ka qaybgeli doonaan. Waxaan ku dara hadalkayga ciyaarihii koobkii sanadka cusub ee uu sheegay duqa magaaladuna inaanu waqti dhow qabanno, iyadoo munaasabadu sidan iyo si lamida u sii qurux badnaan doonto. Galab wanaagsan, hambalyo dhammaan ee iskuulaadka ee degmooyinka gobolka ee ka qayb galay iyo dhammaan ardaydii ciyaar wanaagga sameeyey. Hambalyaan idin leeyahay inta guulaysatay iyo inta guushooda soo socotaba, maalin wanaagsan.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Sheekh Yuusuf Xuseen Jimcaale ayaa isaguna ka hadlay munaasabadda, waxauna sheegay in maamulka gobolka Banaadir kaalin mugla oo ka qaatay koobkan, islamarkaana dhowaan la bilaabi doono koob dhammaan ay ku ciyaari doonaan degmooyinka gobolka Banaadir.
Da'da yar ee ardadii wax ka baranaysay iskuulaadka ku yaallo magaalada Muqdisho, guul ayay noo tahay, farxad ayay noo tahay. Waxay wadaagaan meeshaan galabta waxaa loo fadhiyo dhowr nuuc ayay u qaybsan yihiin oo qolo kastaba meelay ka soo gelayso. Markay dharka isboortiga labisan yihiin, wasaaradda dhallinyarada ee isboortiga iyo xiriirka kubadda cagta ayay meel ka soo gelaysaa. Markii la yidhaahdo waa arday oo halkan ku ciyaaraysana, wasaaraddii waxbarashada iyo barbaarinta ayaa iska leh.
Wasiirka amniga xukuumadda federaalka Soomaaliya Cabdirasaaq Cumar Maxamed ayaa isaguna ka hadlay munaasabadda, waxauna sheegay in xilligan dadka ku nool magaalada Muqdisho ay dareemayaan wax badan oo amniga xagga ah, islamarkaana ciyaartan muddada ay socotay ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya kaalin weyn ay ka qaateen sidii amniga ay u sugi lahaayeen.
Inaan xafladan cayaarta championshipka ah aan idinkala soo qayb qaadanno waxay ka turjumaysaa oo ay idin tusinaysaa in amniga magaalada Muqdisho uu fiican yahay. Dadku waxay yidhaahdaan amni ma jiro, maanta waa ujeedaan amniga inuu fiican yahay. Midda kaleeto, carruurtan maanta halkan ku cayaaraysa ee da'da yar waxay idin tusinaysaa inay mustaqbal leeyihiin.
Deeqaadan Axmed, Royal TV, Stadium Banaadir ee Muqdisho.
Golaha deegaanka ee magaalada Gabiley ayaa waxa ay soo saareen 11 qodob, sida warkan oo inoogu soo diray wariyaheena Sakriye Reega Ibraahim oo Gabiley inooga soo warama.
Golaha deegaanka degmada Gebile ayaa maanta fadhiistay kalfadhigoodii 11aad, kaasi oo ay ku ansixinayaan ajandayaasha hor yaalla golahaasi. Kalfadhigani oo uu shir guddoominayay guddoomiyaha golaha deegaanka Gebile ahna duqa magaalada Gebile Maxamed Aamiin Cumar Cabdi ayaa waxaa ka mid ahaa ajandayaasha lagu ansixinayey qaabdhismeedka waaxda dowladda hoose iyo golaha deegaanka Gabiley iyo xeer hoosaadka xaafadaha magaaladaasi Gabiley.
Laba qodob oo runtii muhiim u ah shaqada golaha deegaanka iyo dowladda hoose u hayaan deegaanka iyo dadka ku nool. Runtii waxaanu soo bandhignay maanta structure ama qaab dhismeed uu golaha deegaanku markii u horreysay u sameeyey dowladda hoose, kaasoo ah kii ay ku shaqayn lahaayeen lixda waaxyood ee dowladda hoose oo ay ku lamaan tahay shaqo qeexidiisii, si loo garto dowladda hoose iyo mas-uuliyiinta jooga iyo shaqaalaha jooga uu qof kastaaba u garto adeeguu ummadda u qabanayo iyo shaqada uu qabanaya waxay tahay, isla markaana loogala xisaabtami doono. Runtii aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa guddida joogtada ee golaha oo door weyn ka soo ciyaaray inay qaab dhismeedka iyo shaqo qeexidaaba ay golaha hor keenaan, golahuna runtii uu ansixiyey, dhaqan gelin doono, taasoo fudaydinaysa adeegii aanu bulshada u haynay markii u horreysayna golaha deegaanka u suuro gashay. Qodobka labaad waxa weeye in magaalada Gabiley loo sameeyo afar waaxood ama afar xaafadood oo ay yeelato magaaladu. Golaha deegaanku falanqayn iyo kadib wuxuu u saaray guddi ka soo tala bixisa arrintaasi oo ka kooban shan xildhibaan. Waxay soo jeediyeen, isla markaana goluhu dood iyo falanqayn kadib la gartay in magaalada Gabiley loo qaybiyo afar xaafadood oo waaweyn, innagoo ku xisaabtamana koritaanka ay magaaladu kortay, isla markaana ku xisaabtamana maamul daadejinta iyo in adeegu dadweynaha si toosa u gaadho. Afartaa xaafadood waxaa la raaciyey magacyadoodii. Xaafad sidaad halkaa ka arkasaane hore loo sharaxay waxay noqonaysaa xaafad ka sarreysa laamida Hargeysa iyo Boorama iskaga gudubta oo loo bixiyey New Gabiley. Xaafadi waxay noqonaysaa xaafad ka soo sokaysa laamida iyo laamidan dowladda hoose hormarta oo dhinacan ka soo xigta, loona bixiyey Wadajir. Xaafadi waxay noqonaysaa.
Sidoo kale waxaa kalfadhigani goobjoog ka ahaa maamulka fulinta dowladda hoose ee magaalada Gabiley.
Qof waloo dowladda hoose ka mid a ama dowladda hoose jooga, waaxdan tusaale ahaan mana soo qaadanay, waax walibana sidaa ayay u qaybsan tahay oo ay usii daadisan tahay. Waxaan doonaynaa shaqaalaha dowladda hoose ee dowladda hoose ka shaqeeya ee buuxdhaafay ee faraha badan lihi inaanay maxay ahayd saa u fara badnaan, oo qof waliba uu yeesho xafiis, kursiyo miisuu leeyahay iyo shaqo u hayo. Inta waxaa garab socota shaqa qeexistii oo qof walba shaqadiisu waxay tahay.
Sakariya Nuux Ibraahim, Royal TV.
Daawadayaal, intaasi ayaanu kusoo afmeeraynaa warkii telefishinka caalamiga ee Royal Studios magaalada Muqdisho inkaga imaanayay. Waxaana warka in la socodsiinaya anigoo ah Cabduqaadir Cabdirasaaq Soofe, Cabduqaadir Jiijiile. Inta aanu dib ugu kulmi doono warkan mid ka xiga, waa Cabduqaadir oo idin leh sidaas iyo nabadgelyo.